Halkani waa BBC ood ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Maalin wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa maalin Sabtiha, bisha August ay 13, sanadku waa 2022. Goorshoogtu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Wararkaanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ka mid ah doorashada Kenya oo weli loo dhegtaagayo natiijada kama dambaysta ee madaxtinimada, guddoonka baarlamaanka Somaliland oo amray baadhis lagu samaynayo khasaaraha banaanbaxyadii dhowaan dhacay, qorayaasha adduunka oo dhaleeceeyey falkii mindiyada ee lagula kacay qoraaga lagu magacaabo Salmaan Rushdi, iyo weliba
Anaa ugu dambeeyey adu markii eegii meeshan lagu qaban gaaray qofka u dambeeyey baan ahaa. Marka dad dhexda soka uu kusoo gaaro cadowga mooyaane, laakiin magaalada dhexdeeda anaa ugu dambeeyey, wax magaalada dhexdeeda lagu qabtay ma jiro.
Waa xaalka boqolaal qof oo kasoo barakacay dagaal dhowaan dhex maray qaar ka mid a Soomaalida deegaankaas iyo Canfarta ay ood wadaagta yihiin, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalidii caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahina waan idinla socodsiinayaa. Akhyaare, galab wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsan dhegeystayaal inoo soo socon sidaad nooga barateen, balse marka hore aynu ku horreyno wararka caalamka oo Faadumo Macalin Abuukar ay diyaar inoola tahay. Faadumo.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Qorayaasha iyo siyaasiyiinta caalamka ayaa cambaareeyay weerarkii tooreyda loo adeegsaday ee shalay loo geystay qoraaga Salmaan Rushdi oo haatan isagoo qaba dhaawacyo daran uu ku xiran yahay qalabka neefta. Waxa ay sheegeen in arrintan ay tacaddi ku tahay xorriyatul qowlka. Hogaamiyayaasha Britain iyo ayaa sheegay in Rushdi loo beegsaday sababo la xiriira xaqa uu u leeyahay inuu hadlo. Booliiska ayaa ninka weerarka geystay ku sheegay Hadi Matar oo kasoo jeeda gobolka New Jersey ee dalka Mareykanka. Ciidamada Taalibaan ee ku sugan caasimadda Kaabul ee dalka Afghanistan ayaa rasaas kor u riday si ay markaasi u kala cayriyaan haween dibadbaxayay oo dalbanayay xuquuqdooda. Haweenkan ayaa waxa ay gaarayeen 40, waxaana isugu soo baxeen wadooyinka. Jawiguna sidan ayuu ahaa. Ku dhowaad 150,000 oo shaqaalaha beeraha caleenta ka shaqeeya ee dalka Bangladesh ayaa shaqo joojin sameeyey, iyagoo dalbanaya in loo kordhiyo mushaarka oo ay sheegeen inuusan noloshooda ku filnayn. Arrintan ayaa waxa ay daba socotaa kadib 4 maalmood oo ay saacado sameynayeen shaqo joojin. Booliiska Sacuudiga ayaa xiray nin lagu eedeeyay inuu cod dheer kula hadlayay meel ay dadku isugu yimaadaan una dhaqmayay si ka baxsan anshaxa bulshada. Muuqaal laga soo duubay ayaa muujinaya ninkan oo aqrinaya aayad Qur'aan oo ka hadlaysa isdhexgalka ragga iyo dumarka. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa ka cabanayay sababta Qur'aanka uu dalka Sacuudiga uga noqday mid bulshada dhibaya. Dadka Kenyaanka ah ayaa u muuqda kuwo uu dulqaadku kasii dhammaanayo, iyagoo 4 maalmood sugaya natiijada doorashada guud ee dalka. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in tirinta codadka ay gaabis tahay. Maalintii codbixinta ayaa ahayd maalin nabdoon, balse doorashooyinkii hore qaarkood ayaa waxaa hareeyay isku dhacyo uu dhiig ku daatay kadib muran ka dhashay doorashada. Ugu dambeynna, dagaallo hor leh ayaa laga soo sheegayaa bariga iyo koonfurta Ukraine iyo madaafiic lagu garaacay qeybo kale oo dalkaasi ka mid ah. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay iska caabiyeen weeraro dhowr ah oo Ruushka ku qaaday gobolada Donetsk iyo weliba Kherson. Warkii caalamkana waa inaga inta, Cabdiraxmaan.
Aad bay umahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii galabnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownayo shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa soo saaray amar ku aadan baadhista khasaarihii ka dhashay mudaharaadadii Somaliland ka dhacay Khamiistii, iyadoo arrintaas loo xil saaray guddida joogtada ah ee golahaas. Warqadda amarkaas oo uu ku saxeexnaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha ayaa lagu sheegay inay guddidu ku wargasho duruufaha bulshadu kala kulantay banaanbaxyadii ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee 11kii bishan. Siciid Mire Faarax Gire waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland. Khadka taleefanka ee Hargeysa ayuu igu warramay.
Hadaad ka warqabto, dalka waxaa ka dhacay 11-kii bisha sideedaad bishaan ku jiro mudaharaad sababay dhimasho iyo dhaawac. Sidaa daraaddeed, anagoo gudanayna waajibaadka dastuuriga ah ee nala faray oo aan xilka qaranka u hayno, ayaan wuxuu saaka soo saaray warqad aan u diray guddida joogtada ku qoray. Taas guddiduna, sidaad ogtahay, goluhu waa fasax. Si uu guto waajibkiisa waan u helno xog dhab ah khasaaraha dhacay iyo dhibaatada dadka gaadhay, cidda dhibta geysatay, mid walba in xogaal si dhaba loo soo baaro ayaan guddidii joogtada ahayd oo golaha ka wakiila, maadaama goluhu fasax ku jiro, warqaddaa u qoray. Waajibaadka xambaarsanteena waxa weeyaan inay baaritaan ku sameeyaan dhacdada dhacday iyo khasaare ka dhashay. Waxayna tegi doonaan dhammaan gobollada insha Allah.
Markaa guddoomiye, waxaa la isweydiin karaa laamo amni ayaa jiray oo waaxa baadhiseed lahaa iyo cido kaloo howlahan u qaabilsanaa guud ahaanba Somaliland. Idinka xaggeeda ka soo gashaa?
Annagu haddaan nahay golaha wakiilada, waxaan ka wakiilnahay shacabkaan wakiil ka nahay, waxaanuna ka mid nahay dhaqdhaqaaqada xukuumadda. Mas'uuliyaddan loo doortay waxaa ka mid ah inaan la xisaabtano xukuumadda anagoo shacabka matalayna. Sidaa daraaddeed, anagoo taa ka duulayna, waxaan xaq u leenahay inaan xogaal noqono wixii dhacay. Oo sida muuqata dhaawacyada iyo dhimasha labada way jiraan. Dhinac kastaba waxaanu markaa doonaynaa inaanu baaritaan helo, kadibna xogta lala wadaago goloweynaha markuu furmo insha Allah bidnillahi kariim.
Marka guddida aad amartay marka ay natiijo keenaan baadhistooda soo dhammaystiraan, maxaa xigi doona?
Goloweynaha ayay u taalla arrintaasi. Markay guddida xogta soo raadiso, mas'uuliyadda ay khusayso booliiskana iyo cidda kasta khusaysana waa la kulmi doonaan. Sidaa daraaddeedna wixii ay soo baadheen ee xoga wax la wadaagi doonaan goloweynaha. Golaha markaa dood ka geli doona haddii ilaha yidhahdo waqtiga uu furmo.
Marka ciddii ku eedaysnaata rabshadihii dhacay, ma waxaa jirta xeerar golaha ugu yaallo ay tahay in lagu fuliyo, tusaale ahaan?
Marka la helo xogta ayaa cidda mas'uuliyadda le aanu u diri doonaa, go'aan ku saari doonaa haddii ilaha yidhahdo.
Intii aanay howlahani dhicin laftiinnu soo kama aydaan muquuran oo ilaa intii halkan gaadhaysay oo inaad dhex gashaan ay ahayd, soo idinka laftiinnu arrinkaa isma aydaan moogeysin oo fasax iskama aydaan gelin xilli dalku xaalad muhiima marayay?
Wallahi ma odhan karo waanu ka muquuranay. Waxaa jira dadaalo badan oo la sameeyey oo guddoomiyuhu qayb ka ahaa baa jiray, inkastaana guulaysan. Iminkana mar walba annagu dadaalka diyaar baanu nahay inaanu qaybteeda qaadano insha Allahu, si waana ku jiraa. Sida caadada ahaydna waxaan rajaynaynaa arrintaasi anagoo soo jeedina dhinacyada khusaysa madaxweynaha qaranka iyo madaxda xisbiyada qarankaba in sidii laysu tanaasulo la wada hadlo ayaan mar walba annagu insha Allahu soojinteedu tahay. Waana ka tacsi anigoo ku hadlay magaca iyo magaca golahana, waxaan tacsiyadeynayaa dadkii ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha bogsiiyo. Runtii waanu ka xunnahay, dadaalka horena waanu galay, iminkana ka hadhi mayno wixii dalka iyo dadka iyaga waajib nagala insha Allah.
Laakiin mudane, marka loo eego xaalkii Somaliland markaa wax marayeen iyo khilaafkii jiitamayey, in golihii laysku hadlaynayay xilligaa fasax galaa soo mas'uuliyad darro ma ay muujinayn?
Dembilow, sida waafaqsan dastuurka, golahu markuu shaqeeyo muddaba wuxuu leeyahay wakti xilaad uu fasax caadiya galo. In buu ahaa waktigana rabshadahan iyo gacanka hadalka ay martaagnayn oo mudaarada waxaan ma jirin, waxaa un jiray khilaaf siyaasi ah. Marka iminkana waxaan rajaynaynaa hawshaas inay soo gabagabado sidai caadada dalka iyo dadkan u ahayd ay ku soo dhammaato miiska wadahadalka insha Allah bidnillahi kariim.
Khilaafkan muddo dheer buu iminka soo jiitamayey. Waxaa laysku hayaana sida caadigaa waa shuruucdii dalka oo dhan walba wuxuu sheeganayaa inuu sharci ku taagan yahay, hadday xukuumadda tahay iyo hadday mucaaradka tahayba. Idinku waaxdii sharci dejintaa tihiin, maxaa u kala saari weydeen ama si guud ummadda uga caddayn weydeen halka sartu ka qulunsan tahay?
Arrimahaas waa arrimaha u yaalla golahu markuu furmo haddii ilaha ka dhigo. Wixii shuruuca ee naga khuseeya golo imika fasax buu ku jiraa, 7 bishuu furmaya. Marka uu furmo insha Allah bidnillahi kariim ayaan ka shaqayn doonaa wixii nagala gudboon, diyaara waanuna.
7da bisha markaa ma bisha dambe 7deeda?
Bisha dambe 7 haddii ilaha yidhahdo.
Marka ilaa intaa goluhu fasaxnaanaya iyadoo Somaliland xaalkaa ku jirta miya?
Intaa waxaan ku jiri doonaa baaritaanada, maadaama gobollo kala duwan wax ka dhaceen. Guddida joogtada iyo anshaxa oo ka wakiila golaha wakiilada waxay tegi doonaan dhammaan gobollada. Meel kastoo dhibi ka dhacday waxaan rabnaa inay la soo baaro, waxbixin mugle laga keeno sida wuxu dhaceen iyo cidda ku eedaysan iyo khasaaraha ka dhashay mid walba.
Maanta xildhibaanada qaar ka mid oo saxaafadda la hadlay waxay dalbanayeen in dib loo furo maadaama xaalku meel adag sida ay sheegeen uu marayo. Arrintaa iyada maxaad ka leedahay?
Wallahi anigu waxaan u arkaa maadaama kolley haddii goluhu la furo, wuxuu goluhu wuxuu diri doonaa baadhid, waayo hadda naguma hayno xog ku filan oo aan cid ku xukunno ma hayno. Marka maadaama guddidii joogtada ahayd iyo anshaxaan u diray inay baaritaan soo sameeyaan, baaritaankaa kabacdi unbaa goluhu u baahan yahay inuu isu yimaado go'aan ka qaato. Laakiin annagu aan xog badan haynin oo aan dhinacyadii dhibaatada soo gaadhay waraysan oo aan xog badan haynin, furitaankaan isu nimaadnaa waxa uu ka dhalan doontaa in guddi la saaro. Waliba guddidiina shir guddoon ahaan waanu saaray. Marka waxaan rajaynayaa marka guddidaa uu warbixinta soo celiso unbaa goluhu furitaankiisu noqon doona haddii la yidhahdo.
Laakiin guddidaasi muddo intee leeg bay qaadan kartaa? Ma inta iyaga la ahaatuunbaa mise waa muddo kooban oo u qalanta la sugi karo?
Maya, waa muddo kooban weeye, iyadoo laga duulayo duruufaha taagan iyo arrimaha xasaasinimadooda. Waxa weeyaan muddo kooban bay qaadan doonaa haddii la yidhahdo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Siciid Mire Giire oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo khadka taleefonka igu warramayay.
Doorashada Kenya ayaa weli tirinta qeybta ee dhinaca madaxtinimadu socotaa, inkastoo aan natiijadii rasmiga ahayd lagu dhawaaqin, haddana weli dadku waxay u dhegtaagayaan natiijada rasmiga, iyadoo la filayo in gelinka dambe ee maanta ilaa berri ay ku dhawaaqi doonaan guddida doorashooyinka oo muddadii ay haysteen ay ku eg tahay Isniinta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, xogtii ugu dambeysay, Cagayare ayaa inoo haya.
In bilow guddiga doorashooyinka ee waddankan Kenya ee lagu magacaabo IEBC ayaa ilaa iyo haatan waxay shaaciyeen natiijada kama dambaysta ah 56 deegaan doorasho oo ka mid ah 291-ka deegaan doorasho ee waddanka. 290 oo gudaha Kenya, halna waxay ugu talagaleen in ay codkooda kusoo dhiibtaan dadka qurba joogga ah. Guddigu waxay sheegeen in arrintaas ay soo gaareen 290-kii deegaan doorashaba warqadihii codbixinta oo ay baarayaan, kadibna markay xaqiijiyaan ay shaacin doonaan. Dhanka kale, guddigu waxa uu sheegay in uu maqan yahay oo meel uu ciribi jaandhigay aan la garanayn mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay deegaanka Embakasi East, halkaas oo ilaa iyo Khamiistii ninkaasi lagu laayay. Shaqadiisii waxaa wada ku-xigeenkiisa. Dhanka kale, Dhimbilow, doorashadan waxaa natiijo wanaagsan ka soo baxday oo helay haweenka oo ilaa iyo toddoba barasaab ku guulaysatay, kuwaas oo ka mid ah 47-ka barasaab ee dalkan uu leeyahay, kuwaas oo natiijooyinkooda haatan lagu dhawaaqayo. Waxaa lagu dhawaaqay natiijooyinka barasaabyada, kuwa senatarada, kuwa haweenka ugaarka, xildhibaanada caadiga ah iyo weliba kuwa kale ee deegaanada, golaha deegaanada ee kala gedisan. Laakiin weli waxaa laga dul sugayaa midda madaxtinimada oo labada musharax ee ugu sarreeya, William Ruto iyo Raila Odinga, ay aada isugu dhow yihiin. Hase yeeshee maalmaha soo aadan iyo saacadaha soo aadan ayaynu filaynaa in guddiga doorashooyinku ay si rasmi ugu dhawaaqaan natiijada kama dambaysta.
Aad buu mahadsan Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo xogtaasi nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan weli waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qaar ka mid a qoraayada iyo siyaasiyiinta caalamka ayaa cambaareeyey weerarkii tooreyda ahaa ee lagu weeraray qoraaga lagu magacaabo Salmaan Rushdie, kaas oo uu weli ku rakiban yahay qalabka bukaanka neefta ka caawiya xilli uu yaal cisbitaal ku yaal Maraykanka. Dad badan ayaa ku tilmaamay weerarkaa lagu soo qaaday mid ka dhana xorriyatul qowlka. Hogaamiyaasha Britain iyo France waxay sheegeen in Master Rushdie loo tooriyeeyey kadib markii uu sameeyey xaq ay ahayd in mar walba la difaaco. Dhan kale, booliska dalka Maraykanka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen in la tuhunsan yahay in falkaasi uu geystay. Haddaba xogtii u dambeysay Siciid Anteno ayaa inoo haya.
Booliiska gobolka New York ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan Haadi Matar oo ah 24 jir lagu eedeeyey inuu tuuray la dhacay qoraal Salmaan Rushdi. Booliiska oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in Haadi uu sii diyaariyey kaar uu ku galay goobta, falkaasina uu muuqday mid uu soo maleegay. Lama sheegin sababta loo weeraray Salmaan, ha yeeshee waxaa kiiska ku soo biirtay hay'adda FBI-da. Salmaan oo qoorta iyo qaybo kale oo jirkiisa ah uu dhaawac ka soo gaaray ayaa xaaladiisa lagula tacaalayaa cisbitaal ku yaalla gobolkaasi, waxaana lagu sameeyey qalliin. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ninka la tuhunsan yahay oo ku hubaysan toorey uu Salmaan ugu tegay masrax uu khudbad ka jeedinayay, kadibna marar badan la dhacay mindida. Xog badan lagama hayo heerka uu gaarsiisan yahay dhaawaca Salmaan Rushdi oo sanadkii 1988-dii si weyn uga caraysiiyey dunida muslimka kadib markii uu daabacay buuggiisa la magac baxay Aayadaha Shaydaanka. Qoraaga ku guulaystay abaalmarinta ayaa waxa uu tobanaan sano ku noolaa cabsi dil ah oo ay u soo jeediyeen islaamiyiin ka carooday nuxurka buuggiisa afraad ee uu bixiyey Aayadaha Shaydaanka. Salmaan Rushdi ayaa marti u ahaa macadka Chautauqua oo ah xarun waxbarasho oo ku taalla gobolka New York. Buugga oo sababay dibadbaxyo waaweyn ayaa waxaa markii ugu horreysay laga mamnuucay dalka Hindiya oo uu ku dhashay Salmaan. Kadibna waxaa xigay Salmaan Rushdi ayaa muddo 10 sano ah ku noolaa dhuumasho, waxaana la adkeeyey ammaanka goobta uu deganaa ee dalka Britain. Inkastoo uu Salmaan ka badbaaday hanjabaado hore, ayaa haddana buuggaas dartii waxaa loo dilay turjubaan Jabaan u dhashay oo toori nafta looga jaray, halka dhaawac xooggan uu soo gaaray muwaadin Norway u dhashay oo daabacay buugga.
Aad buu mahadsan yahay Siciid Xasan Anteno. Xildhibaanada gobolka Siti ku matala baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in aan la aqbali karin malaanshiyaad Canfara inay la wareegaan saddex degmo oo dhaca galbeedka gobolkaas. Haddaba dadka deegaanka ayaa ka dayrinaya xaaladaas, iyagoo sheegaya in aanay ilaa weli helin gargaarkii ay u baahnaayeen. Maxamed Cumar oo ka mid a dadkaas ayaa u warramay wariyaha BBC da Ismaaciil Cumar Burgaawe.
Waxaa horta ka soo qaxay waa magaalada Cundhufo. Cundhufatna shalay 10-kii markay saacaddu 10-ka saaca ay maraysay, qofka u dambeeyey magaalada lagu qaban gaaray baan ahaa.
Dirqiga mudiga ka baxay. Marka waxa weeye dadkii magaalada ka baxayna, dadka magaalada ka sokeeya iyo halkaa cirka cabsidi ahaa soo galay, intaa intii u baxayso qof maaragtay ku jiifa curyaan oo maaragtay gacmaha lagu sido, ciyaal maaragtay abuurayo, intaa intii u dhaxayso dadkii sidaaba u daadan yahay. Wax gaari ah oo maaragtay qof gaari haystana midnaana ma laha.
Hadda xaggeed soo gaadha adiga?
Cabsidi baa soo gaadha hadda inaan kula hadla.
Wax shacabahoo magaaladii Candhuufe eed ka soo qaxday jooga may jiraan?
Anaa ugu dambeeyey adu markii eegii meeshan nagu qaban gaadhay qofka u dambeeyey baan ahaa. Marka dad dhexda soka uu kusoo gaadhay cadowga mooyaane, laakiin magaalada dhexdeeda anaa ugu dambeeyey, wax magaalada dhexdeeda lagu qabtay ma jiro.
Dadkii jilicsanaa ee haweenkii carruurta ahaa ee ka soo qaxay magaalada Candhuufa, wax gaadiidoo soo daabula ma la helay?
Haba yaraate wax gaari oo ah oo dad qaaday oo dad baabulanay midnaana ma jirto. Dadku way lugeynayaan, ciyaalkii kii curyaanka ahaa, kii maaragtay dhaawac ahaa, idaylba kii bukay iyo ku maaragtay caafimaad qaba, idaylba dadka way wada lugeynayaan. Waa jaaka waxay socdaan buuraley ah, maaragtay kala go-on ah weyaan waxay maaragtay lugeynayaan. Wax gaadiid uunahoo hal gaari oo kaliya dhex taaganna midnaana ma jirto.
Imisay isku jiraan magaalada Candhuufe iyo magaaladan hadda aad soo gaadhay ee Cusbuli?
Iskuma dhow, ilaa 100 kilomitr, ilaa 100 iyo 124 bay isku jiraan. Meel dhow maaha, meel isku dhow maaha, waa masaafo dheer weeyaan. Meeshaas intaas inta ka dhaxaysana wax gaadiida iyo wax gaadheen midnaana ma jirto. Dadku nin meeshii ku toosnayd unbuu ka dhaqaaqay, bar meel geyi ah ku hagaagsan oo haadaamaa buuraley ah, bar maaragtay wax dee waa dad lugeynaya. Ninay meeshii ka toosnayd unbuu dadka ka baxay. Anuna kugu tiriyo dadkaa kugu sheego caadi ah midnaana ma jirto walaalka.
Wax u dhexeeya oo magaalooyin oo dadkaasi ku hiran karaan ma jiraa Candhuufe iyo Casbuli inta u dhexaysa?
Waxaa Casbuli iyo Cundhufo inta udhaxaysa wax maaragtay tuulo ah oo magaalo lagu yaqaano midnaana ma jirto. Intaa inta udhaxaysa waa kala go-on weeyaan, magaalo udhaxaysa ma jirto oo wax magaalaha kugu sheego halkaa iyo Casbuli udhaxaysa midnaana ma jirto, sheegi ma jirto.
Wax gargaar ama gurmadahoo ka imaanaya dhanna maba jira oo dadkaa gaaraya?
Walaalkay waxaan intaa waddada kusoo dhigayay wax gurmada baartii meesha ku godoonsanayn ee intaa cushaan godoonsana gurigaana noo sheegayay oo gurmadaa soo baxaa lalahaa, gaariyaal baa soo baxaa lalahaa, wax gaadiida iyo wax gurmada midnaana isaga ma dhegin. Anigu intaa ilaa xalay waan soo rafaadayay, wax gaadiida iyo wax gurmada socda midnaana ma arag, wax dawlada ma arag. Ilaah baa wax seenaya, kuma odhan karo anigu ma arag wax dad ah uguyahaata gaadiidayga waatana ma jirto, ma jirta. Waxaas waxyaaba nagu hoosaasin gaadhay baa ahayd magaalada dhexdeeda ugu hoosaasan naga lahaa, mana aragna waxaas.
Si kooban, xaaladda dadkaasi barakaca ee sida habqankaa u soo yaacaya ee maatida ah maxaad ku tilmaami kartaa? Sawir gaaban naga sii.
Kole waxaa odhan lahaa un dadkaasi xaaladda maanta ugu dhow in la gaadhaa in dadka gaadiid loo dira, lagu soo duburo iyo in raashin ay cunaan oo ay ku quutaan. Dadku xareed waxba iska hayaan oo xir iyo roob baa wax da'ay oo Ilaahay alxamdugii taasay ku nool yihiin, laakiin waxay cunaan hal banshoora bushki wax loo yaqaana ugu yar magaalada kama soo qaadan. Dadkaasi raashin ay cunaan iyo gaari lagu soo qaado ayaa maaragtay ugu dhow, xaaladda ugu degdeg dhow waa in la helaa. Ma arag dowlad u gumalasana dadna ma arag, wax gaadiidana ma jirto. Anu waxaan odhan lahaa dadka haddii gaadiid loo helayo hanana soo gaaro gaadiid meeshii laga helayo ku kasti Soomaali meel wixii Soomaali ah ku maalqabeelay inay dadka gaari lagu soo daabulo laga soo garaa.
Waaya dadka dad.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cali oo ka mid ah dadka soo gaadhay magaalada Cusbuli, waxa uuna u warramay weriye Ismaaciil Burgabo. Dadkaasi waxay ka soo yaaceen dagaal ku dhex maray Soomaalida degan magaalada Candhuufa iyo qoomiyadda Canfarta oo iyana wadwadaagla ah oo aaggaasi degan. Qaar ka mid ah dadkan oo sida Maxamed oo BBC la hadlay waxay ka cabanayeen in ku dhowaad 100 kilomitir ay soo lugeeyeen, islamarkaana aysan wax gargaara oo saa u mudan weli aysan helin. Maanta waxaa la ciyaari doonaa horyaalka Ingiriiska ee lagu magacaabo Premier League toddobaadkiisii labaad. Waxaa kulmaya kooxo horyaalkaasi ka tirsan, ciyaaro muhiima dhacaya. Waxaa ka mid ah ciyaarta aynu tubinta tooska ah ku samayn doono oo London idinka iman doonto, waa ciyaarta dhex mari doonta kooxaha Arsenal iyo Leicester City. Ciyaaraha kale muhiimka, kooxda Manchester City ayaa la kulmi doonta iyana kooxda Bournemouth. Ciyaaryahankii cusbaa Erling Haaland ayaa markiisii ugu horreysay horyaalka Ingiriiska guriga Etihad Stadium ku matali doona kooxdiisa Manchester City, inkastoo kulankii hore uu si qurux badan u soo ciyaaray isagoo laba gool oo ay kaga soo guulaysteen kooxdii ay la ciyaarayeen uu isagu u soo dhaliyey. Ciyaaraha kala dhici doona caawa, Manchester United iyo Brentford ayaa kulmi doona xilli Manchester United ay rajeynayso inay gaadho guusheedii ugu horreysay iyadoo kulankii hore gurigeeda lagaga badiyey. Haatanna Waxaan idinku wareejin doonaa dhanka iyo London oo ay ku sugan yihiin Ibraahim Geedo Cawaale iyo Maxamed Daysane oo tibinta tooska ciyaarta Arsenal iyo Leicester City inoo samayn doona. Inta kalena ciyaaraha kale